Way soo duubaan, waxa weeye way bahdilaan, ayagoo xirxiran bay soo duuban. Qaabkiibaa aragnayba. Marka raggii argagixisada la dagaalamayay oo waxa weeye dhibaatada Shabaabka uu aad 22 sano Shabaab ka difaacaya Puntland, maantay lagu la baabi'iyey. In adeer waxa qabsaday qaab Shabaaba. Siciid Danina wuxuu ka mid ahaa wadaadadii Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf uu ka xoreynayay buuraha Boosaaso oo Galgala iyo Bahal. Nimankaas uu ka mid ahaa raggii galay buuraha oo Xasan Daahir Aweys la socday weeye Deni. Inaad saa u fahantaan gar. Marka raggii Xasan Daahir Aweys baa inaad madaxweyne noo noqday, asaga iyo rag badan baa waxa la yidhi Puntland madaxweyne kama noqon kara. Marka noo noqday, nasiib darro, kan madaxweyne waa Shabaab, kan taliyaha ciidanku waa argagixiso. Marka inaad dalka argagixisaa qabatee, masaa uga badbaadin lahaa reer Puntland oo falankeeda waxaa loo soo duubaya xeryihii dowladda oo nimankii ciidanka ahaa oo saraakiisha ahaa oo waxa weeye wadankan sumcadda ku lahaa loo soo duubaya. Waa qaab argagixisada si looga farxiyo weye. Farxaddii waa qabanay, shaqadii aan noo direen weye, shaqaday u direenna way qabteenaade. Marka halkaasay maraysaa xaaladdu. Reer Puntlandna waa waxa weeye inta aan xiranayno sixirka iyo felaga loo soo samayn, waa Masar baa looga soo sameeyey. Hadday waan khaldaye, Masar aan looga soo samayn, sixiroolaha looga keenin. Waa annagu waa bed qabnaa, waa soo jeednaa. Puntlandna waa laga qabanayaa argagixisada kusoo duushay, waana laga qaban doonaa. Dalkana Shabaab waa uga dhammaa. Waxaani tiimkii Xasan Daahir Aweys baa dalkan qabsaday, waana laga badbaadinaya. Marka waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland indhahooda furan yihiin, maskaxdooda furan tahay, inay dalkan badbaadiyaan. Marka waa la badbaadinayaa dalka, dadka kale inaadeen Xaawo u dhiib.
Waayahay, boqordaan siinaya, kadibna waxaan siinayaa Xaawana way hadashay, waa siinaya, idana boqordaan siinaya, kadibna waxaan ku xijinaya muwaadinada. Horta aniga markii aan naxay oo Puntland aan leeyahay, waxay ahayd dad qof la dhashay oo in adeerkii ah intii la qabtay jeebkiisa la baaranayo, video camera laga duubay. Markaas horta quusa aniga qofka waan la dagaalama, haddana video camera laga sii duubay, history waa gelaya. War boqorda sii daa inaad waay boqorda ma joogtaa? Waayahay, boqorda inay bistaa laga yaaba. Muwaadinada sii daa inaad ama Xaawo soo dhawo inaad.
Haa, Xaawa iga soo horeysa walaale.
Maya, sii daa Xaawo, macnaha isha hadda hadashay waa kugu xujin doonaa.
Haa, mahadsan. Horta ibu waa ku salaameynaa adeer, ayaamahan ismayna arag.
Ha, inaad waa kaa qaad, soo dhawo, sharaf iyo karaama inaad.
Salaan kadib, meesha horta dad hadda hadalaa tiri baa iga yaabay. Waxaa tiri madaxweyne kusheega meesha Puntland, gudoomiyaha Puntland waa argagixis. Ninka inuu argagixisay waxaa cadaynaya oo Ilaahay ugu ogyahay, cadayn ah oo muran madoonto ah. Horta dadka argagixisaa lasoo qaqabtay aawi? Waa su-aal meesha taalla. Dadka Soomaaliyeed horteena lagu soo qabtay, wiilasheena lagu shubay buuraha, lagu laayo shirqoolka. Awalba jaahin dadka reer Puntland jaahinaya waxa awalba asaga meesha ku abuurdhay. Wiilashay soo qabteen oo dhiigga wiilasheena ku baabeen aawi? Waa lasii daayay. Inuu gatay, inuu dowladda lacag uga qaatay. Tan kaleeto anigu hawl dabagalahan samayno, dadkoo dhan wada ogyihiin oo la wada arkay oo baraha bulshada caadi ka ah. Dadka Deni taageera waray maxay ku joogaan baraha bulshada? Soomaaliya waxaa arkaysa dadka uga bashay khayr baa dhacayo, qarax baa ka dhacay, waxay ku farxaan ama baraha bulshada keena ama ku sheekaysan qaraxyada ka dhaca Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliya balfiiri walaale, waxaan ka qaracma hadda wiilasheeni la leynaya. Waxaa ka horreeyay wiil Soomaaliyeed oo balaayo afduuban ee dishay bay baraha bulshada uga faanayaan. Ciidankii Soomaaliya la laayay, waxaa la laayay, qarax baa dhacay, dadkii Soomaaliya jabay, madaxweynihii. Marka waxaad arkaysaa dadkaas inay yihiin iyo waxa matala iyo wax meesha jooga dad argagixisay, wax la shaqaysa, wax lamid inay yihiin xaqiiqan. Mar madaxweynahooday ka arkay ninkan maanta Puntland dari dabka ma kala qaataan. Qabiilka dadka reer Puntland qabaa'ilo Soomaaliyeed isku tegay bay ahaayeen. Nin walba tuuladiisa iyo degmadiisa iyo gobolkiisa iyo magaaladiisa la imaado. Waxaan Puntland lagu sheegay aan dhoodhoobano aan dhisanay bay ahayd. Maanta dadkeeni waa col, odayaasheeni dhulkoodii iyo deegaanadooda bay ka tageen. Hadday wax garahay dhulkooda waa ka tageen, ka wada haajireen. Boqorkii baa u dambeeyey oo tegay markuu indhaxumada u fiirsan waa isaga tegay. Ismadii kaloo dhan oo kaleeto kasii reeraha qabiilada matali jiray isagoo guud buu ahay baa kamid a wiilasheeni wax dhalinyarada ah oo dalkan Puntland wax lagu soo baray, canshuurta hooyooyinka dalkan, hooyooyinka yaanyada ay wax ku soo bareen. Wallaahi bilahi Xamar bay ka wada shaqeeyeen, waa ka tagay dhalinyaradii saraakiisha dowladda u shaqayn jirtay, dhalinyaradii wax bartay. Maanta Puntland heerkay maraysa? Uu madaxweyne ku sheegaan ninkan gudoomiye, uu madaxweyne ku sheegaan ninkan, uu madaxweyne ku sheegaan ninkan, uu madaxweyne ku sheegaan ninkan gudoomiye dayacan yihiin oo ilmihii ku dayacan yihiin, in wiilasheeni qaarra isdileen, qaarra tahriibeen, gabdhaheeni tahriibeen. Wallaahi bilahi wali nolosha Puntland maanta ay taagantay maalin ka xunta inaan la arag. Marka Puntland waxay u baahantay badbaado. Ninkan keligii shaqaysaha ah Puntlandna madaxweyne ka horreeya xataa ku ka dambeeyey maaqa inuu dhici doontee, keligii reerkooda bas qarameeya, shaqada u dhiiba faamilkiisa, ehelkiisa, cid kale. Dadkii jifada la ahaa boqortooyada Islaan Xamud dagaal ku bilaabay, Majeerteen kala gooyey, hari cunay. Waxaan kun wuxuu cafiyey waa reeryadiisa cuna caadi ah weeye xaqiiqatan. Mar dadka qaar ba xataa waxay la diriri jireen dadka qabiilo gooniya la diriri jiray. Dad baa qabiil waxbaa la oran karaa xataa moogta xataa Xamar ha tuuriyeeye, laakiin Dani gurigiisa uu dab ku dhajiyey, Islaan Xamud uu ka dhex bilaabay, Majeerteenkii kale ka bilaabay, Daarood bucul fiiri, Daarood waa la col, oo Harti waa la col, oo Majeerteen waa la col, oo Hawiye waa la col, oo Dir waa la col, wujuul iyo heshiis leeyahay. Ninkan argagixisa shaydaanka iyo shaadaadiinta u wato. Xaqiiqatan qofka maanta qabiilka waxa ku taageera waa wax lamid ah. Maxaan Dani ku taageeraa maanta? Dani waxa ku taageera noo sheegay dalkeena aawe dal midaysan, dad midaysan. Maanta iska day laamiga dheer dadkii deganaa, cid kale intaa la gaarin. Fiiri laamigaa dheer, waa garanaysaa dadka degan oo u badan waa la garanaya. Baan maanta dabka kala qaadan, jifo jifo kasta jifada kala col lahay, oday kasta odayga col leeyahay, wiilku wiilka kala col leeyahay, gabadhu gabadha kala col tahay. Asagaa nagu kalifay, faqri noogama horeyn, itixaam lagu dhacay iyo hoog baa noogama horeyn. Qarannimada saas ay tahay. Waxaan aaminsanahay maanta hadda Puntland soo madaxweyne kusheeg ma aha, Xamar buu ka jecel yahay, Xamar buu usdaa. Shalayna iyadoo maalkeeda lacagteena u geeyey, maantana wax xoolaheeniibuu u wadaa. Qabiilku waa ku taageeraya, maangaab weeye. Qabiil waxba matar, qabiil waa laga gudba, qabiil anagu baa la qabiil bana, laakiin ninkan shar Puntland dhulka ay gashay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu maamulkeena.
Noo badbaasho dadkeena ehelka ahayo isku jooga wiilashayadii dhiigoodii meel kasta maanta isku qanacsan weligeed nama soo marin wiil reer Puntland oo wiil reer Puntland inta meydkiisa dul istaaga kaamira ka duuba oo ku qos oo ku faraxsan dhiiggiisa faraxsan faraha dhiig ku leh calaacalaha dhiig ku leh taariikhaha iyo gabayadaasna meeshaas waa nagu raxay buwaag bana laga qori doona. Marka walaalayaal, insha Allah waxaan rajeynaya dadka Soomaali meel kasta jooga guul baa u rajeynaya, reer Puntland guul baa u rajeynaya. Puntland awalba waxay ku dhisnayd waxgarad iyo odayaal. Insha Allah waxaan rajeynaya odayaasheenii Ilaahay inuu noo socosho odayaasha kolba cayri qof kasta qabaa'ilka oo Soomaaliyeed haldoorku kala diriray dhaqanka wuxuu leeyahay mataqaan argagixisana waa ka diray.
Waxaan ku dirtaa qofkii ka hadla wula dagaalamayo surku ku jaraya wuu dilaya.
Duurkuu ka jarahayaayo walaal wuu ka jarayaa madaxa inta lagu soo ceego fariisuu lagugu dilahaya. Dadka asaga taageera waa caytamayaan, meytida ma cafiyahayaan, sokeeyaha ma cafiyahayaan, ehelka ma cafiyahayaan, argagixisay leeyihin. Wuxuu ku fiiri waxaa taageera habro, habar baa taageera, habraha taageera, habro habar weyn oo hooyo oo waxaa arkaysaa ninkaa taageerta waxay ku qanacsan tahay hooyo kaloo Soomaaliyeed wiilkeeda la dilay ku faranta. Hooyo Soomaaliyeed baa saa samaysan? No, ma samaysan. Waxbaa khaldan, wax weyn baa weliba khaldan. Waxay ku qanacsan tahay, fiiri walaal, noloshayda wallahi bilaahi wiil Soomaali sida wiil bini aadan hadduu xataa cadaan yahay ama ajnabi dhiiggiisa kuma farxo. Hooyo ku qanacsan wiil Soomaali la dilay, Xamar baa waxaa ka dhacay qarax, hadda war ahaan bay u wadaa, waan ooyay hameen hore taas xataa meel baa xuna halkaas ku wiil Xamar waxaa ka dhacay ciidankii yaala intaasoo wiil baa la dilay. Kama fakaraysa wiilkan gabar Soomaali adeeg kula mid aha dhashay, hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, gabar buu walaalkeed yahay, gabar buu hadduu rabo ninkeedi yahay, caruur agoonu ka kama fakarayso. Dadka noocaas waxa taageera taasoo tahay Xamar buu u socda odagan shalan dhaqaalaheeni lacagteeni Xamar buu geeyey. Waa ardaygii bahalka ninka la Xasan Shiikh iyo xisbigiisii iyo isku mataqaana xataa isku diinta ilaah diinta muslimka waa hal, laakiin istaqaana dee anu hadda sii sheeg sheegi karee waxyaala gooni isla ahaayeen baa dini baa waxaana dini waxaana tababaray Xasan, Xasan baana ina baray, Xasan buuna u socdaa berri kuma qanacna Puntland. Muxuu dini muxuu kula coloobay? Waa su-aasha inaad isweydiiso. Dini muxuu Xasan kula dagaalsan yahay? Kursigu ku haysta Puntland uma muuqato, beel ka sarreysuu sii laacay, Xamar buu rabaa caqli xumadii. Dadka reer Xamar waxaan leeyahay walaale, ninka madaxweynihii dalka qaranka u diiday inuu baraxali soo dhaafo halkaa mataqaanaa dhusha ku hor istaagay yuusan idiiman reer Xamar baqi baatin haddii din ka soo gala Xamar nabad idinkaga soo laaxa waa inaad diidaan ma dhiigaa la adiin see ku diidaa. Soomaali dhulka iyo deegaanada waa kala leedahay. Gurigayga imaan mayso, gurigaagase waa ibaara waa ku fadan fatayha yaa yeelahay doqon weeye madaxa suba uga jiraana dhihi mayno. Marka walaale, insha Allah Soomaali guul baan rajeynaya, dadka Soomaaliyeed ha mideeyo.
Hal su'aalaan ku weydiinaya in adeer muwadaldoy, hal su'aalaan ku weydiinaya. Adiga weligaa ma aragtay daaro kablala xataa Hawiye qof in adeerkii intuu dilo video camera ka duubay jeebkiisa baaranaya oo hala bilila qasta dhahaya? Noloshaada weligaa ma aragtay?
Hadaa Suhaybow, haddaa aragtid meesha kaamirooyin baa ku xiraa, haddaad aragtid wiilasha wax meydadka ay dhaawactirayaan, videoga duubahayaan, bililiqada dheh meesha kaamirooyin baa ku xiraa, waxay wada geel jireen, waxay ogyihiin malahan moogta dad xunoo maangaaba quryo juhulaaho mataqaanaa meelaha gaalka cuduwaadka laga soo ariyay. Haddaad videoyada fiirsid, annaga waxyaalo badan baan ognoo dadka qaarkood ay is ogeyn, qaar waaba arkeen. Haddaad aragtid waad qaracmaysaa inaa adeer macaan dad xunoo juhulo ah oo cadownimo ku beeratay oo qaarkood cuqdad sokeeye qabaan. Cuqdad sokeeye haddii adduunka waxaa ugu horan qof cuqdada sokeeyaha qaba waa cudurrada ugu xun bay kamid tahay ciilka sokeeyaha hadduu dadka kaleeta, sababtoo ah qof sokeeye kula hadduu kula coloobo ayluhu ku jaraya. Waana wax wiilashaa ku dhacay. Weliba shaqol baa wiilasha loo dhigayo iyadoo heshiisiin iyo arrin mataqaana waan waano ay jirtaa lasoo gado subax lagu soo dhardhaaro. Argixisada ilaa weeye dhaqanka argixisada xataa waxay inay ka mid tahay aalasay baa lagu soo kalay, waa dhaqanka argixisada. Subaxna meeshay galayaan baa lagu tukada bay soo galeen.
Waryaa, maxaa noo soo qabsanaysaa baatri oo baatarku dhalay qolka dad baa ugu quumis.
Naga hey, waa noocii wiilasha Soomaaliyeed
Kengiyo hadalka baa ii dhiib inaadeer.
Mudigalna gabadha wadatee soo dhamaystaa soo dhigtay.
Jee hadalka noo dhiib, qolkaaga makaaga degnaa in adeero qof xor maaha miya, ma hadli
Inaa adeer damuud soo qof hadalka ma wato ya islaam ilaahay yaqaan waa hadda ku soo qabtay mudiga.
Way soo dhigtay ee ii dhiib.
Dadki waa waxay wakaasa hadalka ii dhiib dadka makaayadeen alagu bilaabay. Walaal damuud gal ma ahan meesha la isku jaqjaqlin, qof hadal wata ku ixtiraam maxaa qaldan dhamaystirin adeer.
Marka arrinteed waxay tahan ku gabagabaynayaa dini Soomaaliya isagu waa diiday, qofna lagama yeelo. Soomaali waxaa li hoobaa hoo dhashay, li hoobaa hoo dhashay, qofkii hoog wax ku dhahaa adna hoo la dhahaa inuu afarta tuulo xunka lama mataqaana abaarta uu isagu madaxweynaha ka yahay xunka laamiga dheer. Puntland waagi hore sharaf bay balahayd oo laami geesaha looga degan jiray. Asaga markuu haddii laamiga dheer baa saaranta gaariga alkacay ka qaada qurur soo soo laahiyo basa ku yidhi xataa barigii loo leexan jiray waxaan kuri waa laga naca. Marka laamiga dheer hadduuba ku kibraayo dhulkiin Yuusufooda soo gudaha laga toogto isagoo dhan shamshuut halkaa dhafoorka anuu hala dilo dhihi maya, taas waan ku khaldana. Laakiin Yuusuf dhulkiina imaanay deegaanadiina madaxweynaha caqli xumadiisa wallahi qof waa doqon, waxbaa ka khaldan. Hadda wuxuu rabaa inuu xeer rajadiisa hamigiisa koowaad muxuu yahay dadka koonfur madaxweyne Soomaaliyeed inuu noqdo oo halkaa dadka u tali caqli xumadiisa tuulooyinkayga dhulkeen lagu imaan maayuu leeyahay. Marka Soomaaliya waa mid baan leeyahay, dadka Soomaaliya waa mid, qabiil iyo qurunna waa la nacay, argagixisada iyo argagixisa kalkaalka iyo dhiigga Soomaaliya wiilasha Soomaaliya waxa ku qanac oo maanta ilma adeeradooda oo dhiigooda faraha dhiiga kule, carabka dhiiga kule, cidiyaha dhiiga kule, maskaxda dhiiga uga yahay dhana hala takooraan leeyahay. Soomaalina waa mid baan leeyahay. Intaas uga baxsay walaal, waa mahadsan.
Thank you inaad waa kusin doonaa marlaad halka sii joog waay sida gabadhaas ay qeylinaysa maanta inaad qaado.
War ma qaylinayne, dhegayso, qof warka qolkaaga yimaado ma ogtahay dee hadalka waa la siiyaa inaa dhegayso, haye u watee gabadhaas way ka baxday hadda aniga isi waayahay.
Walaal soo qof ma wadan maxaa
Aan Hadle 2 daqiiqa baan qaadanaya wax.
Waay, sida. Intaa doonto waa qaadan ka dhahay sida waa uu siinaya.
Haa. In adeerow day daniya horta waxaa ka hadlayay Xasan. In adeerow Daniya Xasan hadday noqoto ko anigu Xasan ma taageerayo. Anigu Deni waa madaxweynahaygii, anigu naag Puntland kasoo jeedaan ahaa asaliyan, ma garan. Dee walaalaana Xasan waa nin waqtigiisi dhammaaday. Haddeer fiirada wuxuu ku fadhiyaa.
Yaa tahay Inaad yaa tahay?
Aniga Puntland baan haye, muudka gal. Anaga muudka ahaye, muudka gal dee aan qaadana hadalka ma qaadanaa.
Maya, Puntland ii sheeg. Su'aal baan ku weydiiyey inaad iga sheegto kuma sar waa la yaqaan.
Wali ani ma jarteen baa naag Cismaan Maxamuud ahay, muudka gal.
Ah, okay.
Day i dhegayso, Xasan baa yimi walaala muudka dee hadalka ingiyo idhagayso. Xasan anagu ma taageerno. Xasan waa nin waqtigiisa wuu dhammaaday, fiilada wuxuu ku fadhiyaa xaqaro tuug dhalay weeye, dalkii wuu baabiyey. Soomaaliya waa aragtay maanta meeshay marayso, waa burbur in adeer ma dowlad baa ma garata. Xasan Deni baa yimi. Deni dawaala waa nin dalkiisa waa aragtay uu dhisay laamiyada quruxda Garowe, adiga arkay uu casriyeeyey quruxda uu ka dhigay.
Waa Somaliland, waa beenta hadda ka dhaaf.
Aniga Deni horta suuq horta muudka dee hadalkayga ku dhigo awaba kaa dega.
Waa gabar Gabar Somaliland baa tahay, sheegaamada iyo beenta badan balday maalaa igaada ka dhaa marka.
War ma ihi wallaahi ee buudka gal.
Sheeg, yaa ka tahay Cismaan Maxamuud?
Somalilaynaysa Waa gareen baan ahay in adeero hadalka may siinaysaa in adeero makaa degaa naag baa gareena baan Cismaan Maxamuud.
Maya, noo sheeg Cismaan Maxamuud yaa ka tahay. Yaa ka tahay Gabdhaha Cismaan Maxamuud meesha fadhiyay, boqorada ka soo Maxamuudka.
Waraaqi laagaab iyo laagaab dalay ama allaha.
Ana cayna mudgal.
U taageer waryaa Xasan iyo hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay caayo iyo khaniis ama allaha.
Boqoraday muudka soo baxay boqorasho qofta qabintay. Boqoraday muud soo Boqoraday muud soo Deg dhilada ku dhasho was, dhilada ku dhasho was, qabiilka ma sheegato. Hay bal adiga ka waran bah garaan bisay dhigta ka maqashay na Allah khabaasida ku dhasho ku yaal amudigalna na Allah khabaasida ku dhashay iyo doorku ku dhalay iyo kuwa yuhuudda ahaa ku taal dhilada ku dhashay was, qabiilkaada aamin darmuuta ku dhashay. Maxaa qabiilada dadka ugu qaraabanaysaa? Khaniisadii khaniisada dhashay na Allah faqsida kinsaab oo intaas ku jiray baar inaa isku qaawiso dadka inaa kala aqoonin baa umalays. Walaa gabdhaha Isaaqa marka halkaa yimaadaan qabiilkooda sheega khabaasida ku dhashay was, midgaan iyo midgaanta dhashay. Ummadda aniga kinguseeb kula hadlayo luuqadeeda isbedesha, mar reer waqooyi bay isku bedeshaa, mar reer Mudug bay isku bedeshaa. Markaasaa qofkaas waxaa isku kinsaab below ku ciyaar ruuxaaniyo iyo doorkan isqarxinaya oo khaniisiinta ah.
Markaa dad baa iga horeeya inaad
Waa ku siinaya mudigal khabaasadaas, khabaasada dhashay oo qaxbadan ka daba geenaya, naclada ku dhashay was, bax yuhuudaada iyo meelaha naga dilada ku dhashay was, saka sharaf la soo qabanaya sii daayna inaad qaado.
Waxaa laga hadlayay Dani Xashi Maxamuud aan u malaynaya horta.
Boqorada falanqada qaado walaal, gabadhan falanqada bulfaansiya.
May, waa fahansanahay, waa fahansanahay, hoosaan
Waaya sidaa daa fahansanay falanqada.
Gabadha ayada horta hadal ka dabageynaya meesha ka deg cidra Xasan shabagiisa wuu dhamaaday. Walaal Xasan hadduu waqtigiisa dhamaaday, reerkii oo ka dhashay mudaharaad ma aha. Markuu baxayana calan baa loo luxaa, markuu soo gelayna calan baa loo luxaa. Ana ogaad taas meenis ee micnaheeda tahay inuu madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay. Adigu reer baa taagay, taas jawaabtaada waay. Tan kale oo meesha soo haraa waxay tahay laba dowlad mid kale lak shacab ha shacab isku baahan yahay. Shacabka absolutely layskuguma qaban karo. Siyaasadda waa gooni. Xasan waa la dhaliili karaa, ninka la yidhaaho Danina waa la dhaliili karaa. Dani muxuu ku qaldan yahay? Dani wax badan buu qaldan yahay. Dani maanta wuxuu rabaa magaalada Muqdisho in doorasho uu ka qayb codka shacabka Soomaaliyeed, inkastoo sanadkan la rajaynayo iyo cod inay noqoto doorashada. Dani yaa dooranayo? Cidna ma dooranayso dee Dani runtaa wada hadleyna. Marka adigu ficiltan aad bilowdo ee degaankaaga aad ficiltanta, annagana degaankeena leena. Laakiin markaa madaxweyne Soomaaliyeed aad u istaagsan tahay ee aad waxba kala guraynin, waxaa tahay nin meeshii loogu talagalay taagan. Okay, Dani muxuu soo kordhiyey? Waxba sooma kordhinin. Wax uu soo kordhiyey maanta ma jirto. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay in Soomaali ay mid noqoto. Asigana wuxuu u baahan yahay inuu Soomaali kala dilo oo degaan degaan iyo afar tuuli iyo laba tuuli iyo laba laami iyo hal laami uu iskugu gooyo. Soomaaliya heerkaa maanta ma taagno, xaluul baa loo wada dhimanaya. Nin walba hadduu linkiisa xiran lahaa, dee federaalka mayna ku dhawaaqi lahayn xisbi xisbi hala samayso. Ee waxay dhihi lahaayeen sidii shalay odayaasha loo daba feelnaan jiray ee qabiili odayaasha loogu tegi jiray ha loogu. Soomaaliya hadda waa laga mamnuucay qabiili reer ay u shiraan, laakiin xisbi waa loo shiri karaa, calanna way qaadan karaan. Waayo dastuurka loogu daro? Waxaa loogu daraa waxay tahay in la helo dad kala ra'liya oo hadhowna isku ra'li noqdo. Laakiin markay been la yidhaah, sax iyo qaladba way isku hogaaminayaan. Number two, marka Dani aniga wax maanta Puntland oo siyaasadiisa oo rabay inay horumar gaarto ama shacabka Puntland dantooda oo wada kama dhex siyaasadoo hadda ku socdo, sida runtaa markaa hadlo. Waayo haddii la yidhaah maanta dhibaataa dhacayso, dadkii baa la kala gogoosanayaa, magaaladii baa kala xirmaysa, miisaaniyadii hoos u dhacaysa, shacabkii baa qutliyoonkooda halis galaya, asiga dantiisa bis buu ka dhex waxaasoo dhan muhiim u aha. Marka waxaa leeyahay shacbiyadda meel kastay ku noosha, ama Soomaaliya ha ku noolaato, ama Garowe ha ku noolaato, ama Boosaaso ha ku noolaato, kuwa aniga lamaba hadlaayo yuhuudda raacday. Inteenaan Soomaalinimada ku midaysan, walaalayaal, wayaana la kala dili. Qabyaalad waxba ma tarto, waa qurun. Annagaa walaalaa, annagaa dhulkii ilmo ku dhaleena, annagay nala dhalanayaan, annagay hooyooyinkan ku nool yihiin, annagay walaalaheen joogaan, annagay aabooyinkan joogaan. Inteena weliba bisha qurbaha joogto, ha u malaynina dalka in dib loogu laabanaynin. Annaga dhankooytaana taas waa inaa ogaatiin. Dhaxal godayena dhabad baa
Kuwa yuhuudda, kuwa yuhuudda.
Waa daaqan ka hadlaya.
Somaliland, sida
Annaga annaga markaa iska hadalna, marka cunugeenna horumarkiisa ayaa dan noo ah. Ogow maanta markaa cunuga inta ku dhasha 20 sano hadduu gaaro, wadanka adiga malid, sharcigiisa haddii lagaa ceshto, gurigaaga u laabanay, hoygaaga. Magaalada Muqdisho ilaa Garawe ilaa Boosaaso ilaa Xamarna waa mid. Adiga Soomaali haddaa ta adiga cidna kaama madaxweynena waa la dhaliili karaa, waxa qaldanna waa laga sheegi karaa. Waxaa xun in la caayo ama la aflagaadiyo, laakiin sometimes anaka maxaa muhiim noo ah? Iyo israacay dalkiyo nabadgelyo laysku dhex maraayo, shacabkiyo nabadoon, hooyooyinkeeni, waalidkeeni iyo eheladeeni oo caafimaad ku seexanayo soo kacay, berrina ilmaheena future mustaqbal dambe ay leeyihiin iyo meel aan u laabano. Intaasaan uga baxa.
Waayahay, horta hore gabadhaas laandheer dhashay si wanaagsan bay u hadashay. Waxay tiri dan waddanka.
Laga qabtay tir wadanka dadka waa gardilaya halaga qabto wadanka waa ujeeda. Waayahay, qofta soo gashana qabiilkeeda sheegan weyse soo maha ma jarteen bay ku qaraabatay. War soo ma war adiga inaa isaaqtaa is aamin guriga gunta dhashay qabiilkaada aamin oo qabiilkaada sheego. Waayahay, boqorada iyo hooda iyo qaadina boqorada sideena.
Haa, maasha Allah, horta gabadha inta dambaan kusoo gaaray. Dadku waa kaa inta caafimaadka qaba oo lexejeclada dalkooda qaba inaad si caafimaad leh u hadlaan. Cuqdadii kuma jirto, nacayb kuma jiro. Waxay ogyihiin meel kasta ay tagaan inuu dee muwaadin Soomaaliya joogo, inay dalkeedi tahay, inaysan moogtahay baasaboor iyo ciqaamo toona aan la weydiinayn, inay xor ku tahay, ku dareemayso inay gabar laandheera iyo intaas oo gobol oo maxay tahay Soomaaliya ay leedahay keligeed oo meel kasta ay tegi karto way aaminsan tahay. Laakiin ummadan kale oo dhahaya muxaafid baa nahay, maxay aaminsan yihiin? Annagu Puntland baan nahay, annagu maxay tahay cid u jooji mayno, annagu halkaas laandheeraan nahay. Xasan baa la caayayahay, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mandate buu leeyahay. Hadduu xun yahay oo siyaasadiisa la xun yahay oo aad wax ka qabto, dee miiska soo saar. Haddii kale soo maa cuqdad waa nacabahay, dee cidna nacayb wax gama taraysid iyo jacayl toona. Hadda Xasan baa waxa lagu eedeynaya qabuuruu faka iyo dad buu burburinaya, dad buu barakinaya. Maanta Facebooka hadda hala tago, warqad intaa dhar leeg buu soo saaray. Boosaaso xaafada ugu weyneed ee Gol Ciise ee main point ku taalay, ugu xero guryo ah, masaajidada, waxaan ku iri farmashiyaasha, waxaan ku iri wax kasta oo ganacsi ka dhisnay.